Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan waa barnaamijkeenni caweysinimo. Waxaan kaga warrami doonaa warar deg dega oo ka imanaya xuduudda u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Ethiopia. Halkaasi waxaad la socoteen in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ka jiray ama ay ka jirtay xiisad dagaal oo dabcan u dhaxaysa labada wadan ee Suudaan iyo Ethiopia. Xiisadan ayaa dabcan ka dambeysay muran la xidhiidha dhul halkaasi ku yaala oo dabcan labada wadan ay in muddo aba isku haysteen ama 20kii sane ugu dambeysayba uu muran ka taagnaa. Dhulkan lahaanshihiisa waxaa inta badan loo badiyaa inay leedahay dowladda Suudaan, ha yeeshee dowladda Ethiopia ayaa gacanta ku haysay muddo dheer oo iyadu sheeganaysay in dhulkaasi ay leedahay. Waxaa horey heshiis aan caga badan ku taagnayn uga gaadhay dhulkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ethiopia ee geeriyooday Meles Zenawi iyo weliba madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir. Ha yeeshee waxay wax waliba isbedeleen bishiina soo dhaaftay kadib markii waddanka Ethiopia uu dagaal la galay waqooyiga waddankiisa, gaar ahaana kooxdii halkaasi ka arriminaysay ee TPLF. Arrintaasi markii ay dhacday kadib, waddanka Suudaan fursado badan oo u muuqday waxa ay sameeyeen ciidamo ayay kusoo daabileen dhulkaasi xuduudda, waxaana tiraba ka dhowr jeer uu dagaal ku dhex maray labada ciidan ee Itoobiyaanka iyo Suudaniiska. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad, daaha gadaashiisa ayaan dabcan idinkala hadlaynaa. Jaamac, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, saaxib.
Waayahay, horey aan u gallo bal xiisadan la xidhiidha Suudaan iyo Ethiopia dhexdooda ama xuduuddan ka dhexaysa, xiisadan ka taagan ee dabcan xiisadda militariya, xaggee wax marayaan? Maxaa u dambeeyey?
Saaxiib, horta Nuurow, waa xiisadani waa xiisad in muddo aba soo jiitamaysay oo labada dal maalmaha iyo toddobaadyadii lasoo dhaafayba si aada ay labada dal ugu hardamayeen. Runtiina marxaladba hadda aad moodo in ay gashay waa mid aan ka fursanaynin in labada dal ay dagaal toosa haatan wixii ka dambeeya uu u bilowdo. Maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan, ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo ciidanka militariga ee dalka Etoobiya waxa ay ku jireen dagaal foolka fool ah oo ay ku maaragtay hardamayeen deegaamada dhaca xuduudda labada dal. Ciidamada dalka Suudaan dagaalkaasi, sida ay warbaahintoodu sheegaysay amaba dowladda Suudaan saraakiil u hadashay ay ku doodayeen, waxay ka sameeyeen horumar dhinaca maaragtay militariga ah. Horumarkaasina waxa uu qayb ka ahaa yacni qorshihii ay ku doonayeen in ay ku soo ceshadaan amaba ay dib ugula wareegaan dhul ballaadhan oo dalka Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Axmaarada gacanteeda ku jiray, kaasi oo ay dowladda Suudaan ku doodayso in aysan Etoobiya lahayn, balse ay si sharci darra ah ku haysteen dowladda Etoobiya, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qoomiyaddaasi Axmaarada. Siday dooniba ha noqoto, ciidamada militariga ee dalka Suudaan waxa ay goobo badan kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka qoomiyadda Axmaarada iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada. Ugu dambaynna waxaad moodaa dagaalkii haatan in uu noqday mid faraha kasii baxaya oo haatan aysan muuqaninba wax waanwaan ah amaba qaab diblomaasiya oo lagu soo afjari karo. Marka aad fiiriso awoodda labada dhinac ay isu adeegsanayaan iyo sida maaragtay dowladda Suudaan ay uga go'an tahay in maaragtay dhulkaas ay dib maaragtay gacanteeda ugu soo celiso. Marka dagaalku wuxuu marayaa hadda marxaladii maaragtay ugu adkayd ee lagu tilmaami karo mid maaragtay to aan maaragtay wax ka qabasho lahayn amaba in uu xadhga goostay oo hadda uu gaadhay meel aanay waxba ka qaban karin dhinacyada ishayaay.
Waaya, aad aa u mahadsan tahay. Aan eegno bal xogaha ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanadaasi. Waxaa lagu soo warramayaa ama la baahinayaa in magaalooyin badan oo 10 magaalo ku dhow ay caawa gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada waddanka Suudaan. Xaggee ka mida goobahaasi ugu dambeeyey ee la sheegay in ciidamada Suudaniisku ay la wareegeen? Dadkiisa ku sugnaa iyo ciidamadii Etoobiya ku sugnaa xaalkooda xaggee ku dambeeyey?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Marka la fiiriyo xaqiiqda iyo xaaladda dhabta ah ee meesha ka jirtaahi.
Waa mid aanay jirin warbaahin si toosa amaba si caadiya uga soo warramaysa marka laga yimaado sheegashada iyo weliba maxaanku idhaahdaa to warbaahinta dhinaca dalka Suudaan waxyaabaha iyagu ay sheegayaan amaba ay ku doodayaan oo ah guulo isdaba jooga oo ay samaynayaan ciidamadooda militariga. Dalka Suudaan si caadiya ayuu uga warramayaa dagaalka, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ayay warbaahintooda u tabinaysaa. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Suudaan ayaa iyaguna sidoo kale dagaalka uga hadlaya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa rayidka iyo kuwa militariga. Dalka Suudaan wuxuu muujinayaa inuu ku jiro dagaal toosa oo uu kula jiro dowladda Etoobiya. Taa beddelkeeda dowladda Etoobiya iyo warbaahinteeduba waxaad moodaa in ay dhagaha ka furaysanayaan, marka laga reebo qoomiyadda Axmaarada maamulkooda magaalada Baxardaar oo iyagu siyaabo kooban uga hadlaya amaba ka hadlaya culayska dhinaca dalka Suudaan kaga imaanaya oo ah dad badan oo soo barakacay iyo dad la laayay iyo dad guryahoodii laga soo barakiciyey iyo howlgallo xoog leh oo ka socda dhinaca xuduudda oo ay qaabkaa uga hadlayaan. Waxaad moodaa inay ka meeraysanayaan in ay afka ku ballaadhiyaan dagaalka u dhexeeya labada dal ee sida rasmiga ah u socda. Shalay oo kale, bal inta aynaa u gudbin waxa caawa dhacay iyo sheegashada dowladda Suudaan, shalay oo kale goob aynu inagu ku sheegnay amaba aan kaga hadalnay barnaamijkii Dhabka Hadal ee aynu ku sheegnay in sargaal Tigree ahi uu isku qarxiyey saraakiil tiro badan oo maaragtay to laba kifladoor saraakiishii maaragtay hogaaminaysay oo ku taalla ama saldhigga Mateemo ku yaalla shirkii ay lahaayeen, in isla goobtii ay ciidanka dowladda Suudaan soo weerareen oo haddana saacada kadibba ay la wareegeen saldhiggii uu qaraxu ka dhacay. Ilaa iyo haddana dowladda Suudaan aana dowladda Etoobiya aanay ka hadlin, balse Suudaaniyiintu ay ka hadleen oo ay sheegeen saldhiggaas iyo mid kaleba inay la wareegeen. Taasi marka waxay muujinaysaa sida ay dowladda Etoobiya maaragtay uga gaabsanayso amaba ay uga warwareegayso waxa meesha ka socda. Haddii aynu u soo dhaadhacno caawa iyo warbaahinta dowladda Suudaan, gaar ahaan telefishinka afkeeda ka hadla iyo warbaahinta madaxa bannaanba, waxa ay sheegayaan in dagaal ay ciidamada dalka Suudaan kula wareegeen deegaamo badan ama tuulooyin iyo weliba magaalooyin ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Axmaarada, maleeshiyaad iyo weliba ciidanka militariga dalka Etoobiya. Shabakadda wararka ee Vosa TV oo ka mid ah warbaahinta sida rasmiga ah iyagu inta badan uga hadla waxyaabaha ka dhaca dalka Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa iyadu waxa ay soo qortay amaba ay baahisay ku dhowaad 10 magaalo magacyadood oo caawa amaba galabta ay la wareegeen ciidanka militariga ee dalka Suudaan, taasi oo weli ayna dowladda dalkaasi Etoobiya iyadu ka hadlin. Deegaamada ama magaalooyinka ay la wareegeenna haddii aan soo qaadano waxaa
Jaamacow, bal intaynaan warbixinta Foos iyo goobahaas intaynaan u galin, dib aan su'aal yar kugu celiyo. Goobtan hadda aan shalay inagu ka hadalnay ee qaraxu ka dhacay, haddana aad sheegtay in ciidamada Suudaan ay la wareegeen, ma dagaal bay kula wareegeen oo ma dagaal baa ka dhacay goobtaasi, mise si nabadgelye ay kula wareegeen oo markuu qaraxu dhacay kadib ciidamada Etoobiya ayaa ka baxay?
Maya, waxay kula wareegeen dagaal weliba ay diyaaradaha dagaalka ee labada dal si toosa uga qayb qaateen ayay kula wareegeen, oo dagaal maxaanku idhahdaa ciidamada cirka ee dalka Suudaan iyo ciidanka cirka ee dalka Etoobiya labaduba ay fooda isku dareen ayaa ay kula wareegeen gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay. Marka ma jirto meel hadda ay ciidamada Etoobiya banaynayaan, laakiin goobtii looga itaal roonaado un weeyaan goobta ay maaragtay to ka baxayaan. Waxaana xusid mudan in meelaha intooda badan ay yihiin deegaamadii muranku uu ka taagnaa iyo weliba deegaamo kale oo ka baxsan deegaamadii uu muranku ka taagnaa. Saldhiggan Matema ama Mutama ku yaala ee deegaanka Axmaarada waxaa la aaminsan yahay inuusan qayb ka ahayn meelihii ay dowladda Suudaan sheeganaysay ee uu yahay gudaha dalka Etoobiya. Siday dooniba ha noqoto, waxaa muuqata in labada dhinac aysan maaragtay to mid waliba wixii maaragtay meesha ka jiray ayna sida ay ahaayeen ayna u sheegaynin, ee wararka dhinaca Suudaan oo keliya uun lasoo xiganayo, run iyo been waxa ay dooniba ha noqdaane. Marka haddii aynu marka fiirino qaabka dagaalku uu u socdo, waa qaab labada dowladood aanay isku si uga hadlaynin. Suudaan iyadu iyo warbaahinteedu dagaalka mar walba way ka hadlayaan, laakiin mar kastaba Etoobiya waxaad moodaa in iyadu ay ka warwareegayso oo ilaa iyo ka gaabsanayso sida wax u jiraan.
Marka Waaya, taasi marka ma waxay ka turjumaysaa In Suudaan ay si rasmiya dagaalkan diyaar ugu tahay, Itoobiyana aysan diyaar u ahayn inay Suudaan dagaal la gasho?
Maya, kama turjumayso, balse waxa weeyaan waxaan ogsoonahay Etoobiya inay ku jirto dagaal kale oo, maxaan ku idhahdaa, iyadoo gudaheeda ah, ilaa iyo xadna ay isku dayeyso in maaragtay to dagaalka dibadda ee dhinaca dalka Suudaan xal maaragtay diblomaasiyadeed lagu xaliyo. Yaad moodaa Etoobiya inay ka go'an tahay. Ma aha yacni ilaa iyo xad Etoobiya in ay dagaalkaasi ka warwareegayso, waxaa muujinaysa yacni qaabka ay wax u muuqdaan. Marka dagaalka gudaha ah inta uu ku furan yahay ma doonayso inay muujiso colaad ay la gasho dalka Suudaan. Marka iyaduna waa qayb maaragtay ka mid ah siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Suudaanna maalinkii shalay ahaa waxay ku wada hadleen magaalada Jabuuti. Waxay isla garteen oo ay isku waafaqeen in wafdi ka socda dowladda Etoobiya uu gaadho magaalada Khartuum maalinimada berri ah. Waxaase muuqata Suudaaniyiintu in ay dardar gelinayaan maaragtay ololahooda militariga inta aan wafdiga Itoobiyaanka ahay imaanin, oo ay la wareegayaan dhul ballaadhan iyo deegaamo ballaadhan oo gacanta dalka Etoobiya ku jiray, kadibna dhulkaasi oo gacantooda ku jira in ay maaragtay to labada dal ay wada hadlaan, laguna wada hadlo kolba wixii maslaxad u ah labada dhinac. Marka arrinta Suudaan iyada naftirkeedu ma aha inay ka go'an tahay dagaal uun inay ku jirto, laakiin deegaamada ay sheeganayso sidii yacni ay gacanteeda usoo geli lahayd ayaad moodaa dadaalka ugu badan inay ku bixinayso. Marka dhulkeedaas ay gacanta ku dhigtana ay iyada iyo Etoobiya wada hadlaan, kadibna lagu wada hadlo waxa markaasi taagan iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo sidii, maxaan ku idhahdaa, waxa dhiman xal looga gaari lahaa. Suudaan, sida uu sheegay madaxweynaheeda ee uu ku celceliyey weliba Cabdifitaax Alburhani, hal taaka ah oo dalka Suudaan yani territorygiisa ama ka mid ah xuduudiisa sharciga ah kama joogayaan ilaa ay gacanta ku dhigaan, sida uu sheegay. Yacni wax kastana waxaan ay noqon doonaan in lagaga wada hadlo miiska wadaxaajoodka marka Suudaan ay dhulkeeda dib ula wareegto, iyada oo aan cidna maaragtay to u daba fadhiisanaynin ama aan Etoobiya ka dalbanaynin inay ciidamadeeda kala baxdo dhulka Suudaan ay sheeganayso, balse ay xoog ku qabsanayaan. Kadib marka ay qabsadaanna wixii wadahadala iyo xidhiidhka labada dal iyo sidii maaragtay loo macaamili lahaa in maaragtay laga wada hadlo, laakiin arrinta dhulka in aan laga wada hadlin ee ay Suudaan dhulkeeda qabsato ayaad moodaa inay ka go'an tahay, sida ay ku celcelinayaan saraakiisha dhinaca militariga ee dalka Suudaan oo uu ugu horeeyo Cabdifitaax Alburhani, madaxweynaha dalka Suudaan ahna taliyaha ciidamada dalkaasi Suudaan.
Aad baad umahadsan tahay. Aanu soo laabana marka warkan ay baahisay shabakadda Fos TV ku saabsan magaalooyinkan ay caawa qabsadeen ciidamada waddankaasi Suudaan. Soo dhowow, xaggee ka mida goobahaasi ay shabakaddu baahisay ee ay la wareegeen ciidamada Suudaan?
Nuurow, kolley waa dhulku horta wuu ballaaran yahay, waana deegaamo badan, waana maaragtay inta badan dhul tuulooyin ah oo dhulkii maaragtay ku teedsanaa xuduudda weeyaan. Marka waxaa ka mid a meelahaasi oo ay haddaba aan arkayo warbaahinta dalka Suudaan in ay ka hadlahayaan in maaragtay to ay ciidamada Suudaan ay guulo iyo maaragtay horumar hor leh ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidanka militaarka dalka Etoobiya. Meelaha marka waxaa ka mid a dhulkaasi ama deegaamadaasi Kormahumayra meesha la yidhaahdo, Nafasagabya, Nafsagabeya, Kormahumayra, Abajor, Selembar, Imindiriya, Wadikuwale iyo maxaan ku idhahdaa to dhulbeereedka loo yaqaano Neebasha, sidoo kale Galambaan iyo weliba goobo kale oo ka mida dhulkii ay ciidamada maamulka Axmaarada iyo kuwa federaalku ku sugnaayeen ayay militariga dalka Suudaan xaqiijiyeen in ay la wareegeen. Waxaa kale oo lagu soo warramayaa in dhulkaasi ay ka soo qaxeen dad gaadhaya kumanaan qof ama tobanaan kun oo dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa ah, kuwaasi oo inta badanba hadda maaragtay soo gaadhaya gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalooyinka iyo degmooyinka waaweyn ee ka durugsan dhulka xadka ah, gaar ahaan aagga Selembar. Marka dadkaasi badan ee shacabka ah ee soo qaxay dhulkii ay ku dhaqnaayeen ayaa waxaa ka mid ah deegaamadan hadda aan sheegnay ee ay ka mid yihiin Korhumayra, Nafasagabeya, Abojar iyo Selembar, Imidiriya, Wadikawula, Nabesha iyo Galambaan iyo sidoo kale deegaamo dhowr ah oo iyaguna ka mid ah dhulkii maaragtay to ay horay ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Axmaarada, ciidanka militariga Etoobiya iyo weliba ciidanka maamulka Axmaarada ee Liyu Booliska loo yaqaano. Dhulkaasi oo dhan waxaa la wareegay oo si rasmiya gacanta ugu dhigay ciidamada militariga dalka Suudaan, sida warbaahinta dalka Suudaan iyo weliba shabakadda Vosa TV ay isku waafaqsan yihiin. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Suudaan ayaa hadda waxay sheegaysaa in ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay horumar baaxad leh ka sameeyeen dagaal ay la galeen ciidanka militariga dalka Etoobiya. Inkaste oo goobaha ay horumarka ka sameeyeen aanay sheegaynin, haddana waxa ay muujinayaan in dhul badan oo ka mida dhulkii dalka Suudaan ay horay ugala wareegeen maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaaradu in uu hadda dib usoo galay gacanta ciidamada militariga dalka Suudaan, aanay ciidamadu isku sii fidinayaan dhul hore leh oo ka mida dhulkii ay maaragtay Itoobiyaanku ku sugnaayeen, kuwaasi oo gebi ahaanba ay lahayd dalka Suudaan. Waa sida ay ku doodayaan warbaahinta dalkaasi Suudaan oo iyagu sheegaya dhulkaasi inuu ka mid yahay gobolada Alqadaarif iyo weliba gobolka Alfashaqa, ama magaalooyinka Alfashaqa iyo weliba Alqadaarif ayaa ay hoos yimaadaan bay leeyihiin deegaamadan cusub. Waxaana ay sheegayaan in dhul ballaadhan uu dagaalku ka socdo oo ah deegaamada ay wadaagaan ama xuduudda ay ka wadaagaan deegaanka Axmaarada iyo weliba dalkaasi Suudaan goboladiisa bari. Sidoo kale dagaalku waxa uu saameyn ku yeeshay ama dhinaca iyo deegaanka Tigreega, meelaha uu xuduudda kala leeyahay dalka Suudaan ayaa iyagana ay sheegayaan in dagaalku uu ku fiday. Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, bal markaan eegno Etoobiya, labadii bilood ee ugu dambeeyey dagaal bay ku jirtaa, ama bil iyo dhowr iyo toban beri ayay dagaal ku jirtaa. Dagaalkaasi ay Etoobiya ku jirto ee baaxaddaas leh, Tigree ay kula jirtay ilaa haddana weli ay kula sii jirto, oo Tigree aan ognahay cududoodii ay duurka ugu maqan yihiin oo maalin walba buuraha ay isku caydhsanayaan ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Tigreegu, haddana geestan kale dagaalkanaa ka socda iyo xiisadda baaxaddan lahoo laba dowladood u dhexeeya. Etoobiya say labadan dagaal isugu wadi doontaa baad isleedahay?
Horta marka la fiiriyo, waxaa muuqata ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo xad inuu ku dadaalayo maaragtay qaab diblomaasi ah arrinta Suudaan in lagu xalliyo oo lagu dhammeeyo, oo ma doonayo inuu hadda maaragtay to khilaaf uu maaragtay uu ka dhex curto labada dal, khilaafkaasina uu noqdo mid gacanka hadal horseeda oo labada dal ay ku dagaalamaan. Sidaasi daraaddeed waxaa muuqanaysa inta badan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka warwareegayo wax kasta oo horseedaya dagaal toosa oo uu u bareero amaba uu u caddaysto dowladda Suudaan iyo sidii uu isaga difaaci lahaa weerarada kaga imaanaya. Marka dowladda Etoobiya waxay ku jirtaa dagaal, dagaalkaasi oo ah mid aan yaryaraysi lahayn oo gudaha dalkeeda ka socda, kaasi oo ay ku doonayso inay kaga hortagto amaba gebi ahaanba meesha ay kaga saarto ciidamada kooxda TPLF iyo maxaanku idhahdaa taageerayaashooda oo iyagu weli wada dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana ciidamada militariga Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya way isku wadi kartaa labada dagaal oo maxaanku idhahdaa dagaalkan dhinaca Tigreegu ma aha dagaal hadda miisaan culus, waa dagaal maaragtay dhuumaalaysiya oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana loo xil saari karaa ciidamo kooban iyo weliba maleeshiyaadka maaragtay kala duwan oo laga qori karo deegaanka Tigreega gudihiisa. Laakiin dowladda Etoobiya sida hadda muuqata, ilaa iyo xad ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo mushkilad ballaadhan oo gudaha ah ay haysato oo aan ku koobnayn midda maxaanku idhaahdaa to Tigreega, ilaa iyo xad waxaa muuqata inuu ka warwareegayo dagaal uu la galo dalka Suudaan, sababtoo ah markii ay Itoobiyaanku la wareegayeen dhulkan, gudaha dalka Suudaan waxaa ka jirtay masiibo ballaadhan oo maaragtay dalka gudihiisa ka taagnayd oo ahayd dagaalkii u dhexeeyey Suudaanta Koonfureed ee hadda Jamhuuriyadda noqotay iyo deegaamo kale oo ballaadhan oo ka mida dalka Suudaan, oo ay ka mid yihiin goboladan hadda Alfashaqa iyo Alqadaarif iyo adigu ama Eastern maaragtay stateska laysku yidhaahdo, oo saddex state ah oo iyaguna maaragtay xilligaasi dagaal kula jiray dowladdii Cumar Xasan Albashiir. Dhibaatooyinkaasi oo dhan oo jiray ayay Etoobiya ka faa'iidaysatay. Suudaan oo maanta gudaheeda ay xasiloon tahay waxaa muuqata inay iyaduna markeeda ka faa'iidaysanayso fadqalalada ama qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha dalka Etoobiya ka maaragtay ka taagan. Marka waxaad moodaa ninba waa mare musma kula koray. Awal hore Suudaan dhulka waxaa looga qaatay xilli iyadoo ay dhibaato gudaheeda ah la tacaalaysay, haddana Etoobiya waxaa looga qaadanayaa xilli dhibaato gudaheeda ah Ay taagan tahay. Marka caqliyan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa muuqata inuusan ahamiyad badan siinaynin waxa ka socda xuduudda dalka Suudaan, waayo wuu la socday oo si dhow buu ula socday xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah iyo sida ay ciidamada maamulka Axmaarada iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay isugu fidiyeen dhul ballaaran oo ay Suudaan leedahay xilligii dhibaatadu gudaha Suudaan ay ka jirtay oo maaragtay u fududaysay waxyaalo badan. Marka waxaa muuqata hadda inuu isaga naftirkiisu uu og yahay xaqiiqda iyo waaqica, uuna doonayninna dhul awal horeba dulmi iyo gardarro ay ku haysteen maleeshiyaad aan sharci ahayn oo ka jira gudaha dalka Etoobiya in uu dagaal u geliyo dalka Etoobiya oo awooddii military ee dalka Etoobiya ay maaragtay u kala qaybsanto dagaallo aan la ogeyn natiijada ka dhalan doonta. Teeda kale, marka laysu babac dhigo labada dal ee Suudaan iyo maxaanku idhahdaa Etoobiya, dhinaca awoodda militariga 20% waxaa ka sarreysa dowladda Suudaan. Marka Etoobiya oo gudaheeda uu dagaal kaga furan yahay oo dhinacyo badan, deegaanka Oromada, Benishangul Gumus, maxaanku idhahdaa to shucuubta koonfureed, Tigreegii, dhan walba yacni maaragtay gudaheedii uusan xasilooni maaragtay ka jirin, in ay dagaal dibadda ah gasho way ku adag tahay. Maxaanku idhahdaa to waxaana meesha ka baxaya isku xidhnaankii iyo nidaamkii ciidan ee maaragtay to dowladda Etoobiya ayaa meeshaasi ku wiiqmaysa. Si marka taa looga badbaado, waqti xaadirkan dowladda Etoobiya waxaa muuqata in ay siyaasad maskax badan loo maaragtay lagaga shaqeeyey in ay adeegsanayso oo ay doonayso waxa ay wado Suudaan in aysan boonbooninin, si rasmiyana aanay uga hortegin, balse ilaa iyo xad intii ay iska waabin karto ay iska waabiso. Haddii ay ka guulaysato aanay sheegin, haddii laga guulaysto aanay sheegin, wax kasta oo dhex maraya labada dalba inay Etoobiya ka aamusto, warbaahinta dowladdu aanay soo hadal qaadin, saraakiisha dowladdu aanay soo hadal qaadin, gebi ahaanba aan maaragtay wax ahmiyada la siinin. Yacni qoomiyadda Axmaaraduna wixii dhaqdhaqaaq iyo maaragtay dhawaaqahe ay samayn karto uu iyada uun ku koobnaado. Waad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay, Jaamacow. Xasan Koosaar oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee haatan sida tooska inoo daawanaya wuxuu leeyahay: Jaamacow, waqti intee laag ayuu Abi ka warwareegi karaa arrinkan? Wuxuu la jeedaa dagaalkan Etoobiya iyo Suudaan.
Xaqiiqiyan marka la fiiriyo, wuu ku khasban yahay siyaasiyan marka dhinac maaragtay laga fiiriyo, sababtoo ah Etoobiya gudaheeda ayaa dhibaatadu ay ka taagan tahay. Ma aha yacni arrinta Suudaan wax hadda sii weyn ma noqonayso, sababtoo ah dhul ay Suudaan le ay Etoobiya leedahay oo ay Suudaan qabsanaysaa ma jiro. Ee dhul muran ka taagnaa oo maxaanku idhahdaa to xal diblomaasiya markii hore inta laga gaadhay ciidamada Suudaan ay xal diblomaasiya dib oogu baxeen ayay maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan dadkii beeralayda ahaa ee qoomiyadda Axmaarada oo ishubeeyey oo iyagu isdhisay, militariga Itoobiyana ay taageerayaan, xukuumaddii ama maamulkii Meles Zenawina uu ku taageeray oo uu isaga sii jeedinayay Axmaarada ay kula wareegeen ayay hadda Suudaan qabsanaysaa. Ee ma aha Suudaan duulaan ay ku doonayso dal Etoobiya ay leedahay in ay ku qabsato. Sidaa daraaddeed Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna wuxuu ahaa xilligaasi iyada ah xubin askari ah oo weliba qaybta sirdoonka militariga dalka Etoobiya hoggaankeeda ayuu muddo dheer soo ahaa, iyo maxaanku idhahdaa qaybta maaragtay internetka amaba adeega internetka ayuu intelligencegeeda isagu maamulayay. Marka waa shaksi si dhow ula socda xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee maaragtay dalka Etoobiya, gaar ahaan meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan. Etoobiya waxa ay xaq u leedahay iyo waxa aysan xaq u lahaynna wuu og yahay. Marka isaga oo ay waajib ku tahay in uu difaaco territoryga dalka Etoobiya, haddana marxaladda lagu jiro ee siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya marka la fiiriyo wax badan ayuu xeerinayaa, sababtoo ah Suudaan dhul Etoobiya ma qabsanayso, ee dhul iyada maaragtay ay sheeganayso oo horeyba loo ogaa qaabkii uu gacanta Axmaarada ku galay ayay qabsanaysaa. Taasina waxay noqonaysaa Etoobiya marka ay ka baxdo mushkiladda gudaha iyada ka haysata in ay dib u kiciso oo ay halkaasi ka abuurto maaragtay diyaargarow ay loolan kula gelayso dowladda Suudaan, iyada oo waxa ugu badan ee ay Itoobiyaanku doonayaanna uusan ahayn in dhulkaas ay iyadu qaadato, laakiin dad kumanaan ah ilaa iyo 70,000 oo maaragtay Axmaaro ah oo dhulbeereedka ku tiirsanaa baa jira, in dadkaasi qaab uun ay uga shaqaystaan haddii maaragtay qaab diblomaasiyadeed oo loo ogolaanayo inay sharci ku joogaan dalka Suudaan. Haddaba yacni ilaa iyo 30,000 oo qof oo Axmaaro ah ayaa dowladda Suudaan ay maaragtay waxay siisay fiiso ama maaragtay ogolaansho inay dalka soo galaan oo ay kaga shaqeeyaan Dhulbeereedkan marka yacni xaqiiqada iyo waaqaca jirta ayaa laysla ogyahay. Sidaa daraaddeed Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ilaa iyo xad wuxuu doonayaa in uusan mushkilad dibadda ah isku furin inta ta gudaha ay taagan tahay. Waxa ka socda magaalada Addis Ababa iyo nawaaxigeeda iyo deegaamada kale maaragtay shakisan ayaa kaga dhib badan dagaalka Tigreega iyo maxaanku idhahdaa ka Suudaanba, sababtoo ah kuwaasi waa dagaal cad oo la arko. Suudaan dhulka ay qabsato, haddii ay ku xadgudubto territoryga dalka Etoobiya, dee waa laysla ogyahay oo waa wax maaragtay laga xaali karo xoog iyo xaajaba. Kooxda TPLF iyadana sidoo kale. Laakiin mushkiladda kale ee gudaha ka haysata ee ah qowmiyadahan birta isla wada gaadaya ee mid waliba midda kale ay maaragtay to duulaanka ku tahay ayaa khatar badan wuxuu u muujinayaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddii marka ciidanka ku kala dhex jira maanta lagu jiheeyo dagaal dibadda ana, dee qowmiyadahana isku fakanay. Hadday qowmiyadahan isku fakadaanna, dee waxa weeyaan xaaladdu farahay ka baxaysaa. Addis Ababa maalinka dambe la isku eriyan, nidaamkii dawliga ahabaa meesha ka baxaya, ciidamadiibaa mid waliba wuxuu raacayaa qoomiyadiisa. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa dee in yacyac dhaaftay ama caycay dhaaftay geeska qabo. Si marka taa looga baaqsado ayuu ilaa iyo xad, sida ii muuqata, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed isku dayayaa in uu fududeeyo waxa ka socda xuduudda Suudaan.
Maanta militariga Suudaan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen 45 askari oo ka mid ah ciidamada waddanka Eritrea oo dabcan ka barbar dagaalamayay ciidamada Etoobiya ee ku sugnaa buu yidhi dhulkaas xuduudda ah ay ku dagaalamayaan labada waddan. Wuxuu yidhi 45 askari oo maaragtay Eritreana oo kabala oo maaragtay gaajaysan baanu qabanay oo inkaar qaba. Ma la rumaysan karaa in ciidamo Eritreani ay sooba dhaafeen Tigreegii oo ay ka dagaalamayaan xuduudda Etoobiya iyo Suudaan?
Nuurow, wax walba kolley dee inta marka dagaalka dagaal lagu jiro wax walba waa suuragal, way dhici karaan. Hadda sida aynu ogsoonnahay, xidhiidh maaragtay aad maaragtay yar maaragtay nooc laablakaca ku dhisan oo waxaa jira u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Tigreega ee dalkaas Eritrea, amaba Eritrea iyo Axmaarada u dhexeeya ayaa jira oo si gaara ay maaragtay isbahaysi ku muujinayaan. Marka maadaama lasoo barakiciyey maleeshiyaadkii qoomiyadda Axmaarada iyo weliba ciidamadii militariga ee garabka siinayey, waa iska suuragal. Laakiin warkaasi kolley aniga iima aha yacni mid aan dhihi karno waa xaqiiq amaba aan maaragtay beenin karno, sababtoo ah ciidanka militariga dalka Suudaan, dalka Eritrea waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya qaybo badan oo ka mid a. Lama markaa baciidsan karo ama lama beenayn karo, lamana rumayn karo, waase wax kastana way dhici karaan. Ciidamada dalka Eritrea iyo ciidamada maaragtay militariga ee dalka Etoobiya way iskaashan karaan, waxyaalo badan bay maaragtay to iska kaashan karaan. Dhowaan sida aynu ogeyn, wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Eritrea waayagii tegey magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Waxay dooniba ha noqoto, kulankaasi natiijo la'aan buu ku dhammaaday. Waxaa markaa suuragal ah in dhinacyo badan baa hadda iskaashiga Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya uu saameynayaa, sidii marka ay isaga kaashadeen xididowsiibkii kooxda TPLF in difaaca deegaamada ama dhulbeereedka Alfashaqa iyo Alqataarif ee maxaanku idhahdaa to laga soo eryanayo dadkii Axmaarada kasoo jeeday, in la yidhaahdo warbal meesha aan ku xaxajino, waa wax maaragta iska suuragal ah. Laakiin inagu hadda mana beenin karno. Inta badan wararka soo baxayana dee waa hal dhinac. Itoobiyaanka naftirkoodu waxay soo bandhigeen askar Suudaniisa oo ay qabteen oo militariga dalka Suudaan ah oo koox askara iyo maxaanku idhahdaa gaari technica ah oo ay ciidamada militariga dalka Suudaan ay lahaayeen oo dagaal lagu qabtay. Marka dee mar haddii uu dagaal dhaco, wax badan khasaare badan baa imaanaya, askar baa la kala qabsan.
Laakiin askarta ciddi tiknikada Suudaan iyo askariga Suudaan iyo ciddi soo bandhigtay ma militariga Etoobiya ayay ahaayeen mise maleeshiyaadka Axmaarada ee ka barbar dagaalamaya?
Waxaa soo bandhigay ciidanka maamulka Axmaarada iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa soo bandhigay. Maxaan ku idhaahdaa to kolley de baraha bulshada markii lagu baahinayo wax fartii la doonaa la qorayaa ma jiro. Yacni ciidan maamulka Axmaaradu awood uma laha inay ka hortagaan ama ay iska caabiyaan ciidanka militariga ee dalka Suudaan. Marka ciidanka militariga ee dalka Suudaan waxa keliya ee iska caabin kara ee ciidan cir iyo ciidan dhan walba kula dagaalami kara waa ciidanka militariga dalka Etoobiya. Marka haddii ciidanka dowladda Suudaan ay maleeshiyaadka iyo maamulka Axmaarada ciidamadoodu ay gaadiid dagaal ka qabsan karaan iyo askar, Dee waxaan filayaa inayna iskuba soo maaragtay aadeenba dhulkan oo ay dhihi lahaayeen war intiina un intanada kale noo daaye.
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, Jaamac. Daawadayaashan dhowr qof siinaynaaye, muwaadin ina daawanayo lagu magacaabo Maxamed Dhegsan Dhegnas aan idhaahdo, waxa uu yidhi: Jaamacow, yaa awood badan labadan wadan ee meesha ku hardamaya, waa Sudan iyo Ethiopia, marka dhanka ciidanka la fiiriyo?
Waa sax, marka dhinaca la fiiriyo dee waan ka hadalay oo isbarbardhig maaragtay awoodda labada dal ah waan maaragtay to horey baan u samaynay oo aan maaragtay to soo gudbinay, laakiin dee marka la fiiriyo qaabka hadda ku jira maaragtay to warbaahinta caalamka iyo maxaan ku idhahdaa to Global News Powerka, labada dhinac marka laisbarbar dhigo, Sudan baa 30% maaragtay to kaga horeysa dhinaca maaragtay inta badan qaybaha kala duwan ee ciidamada marka la fiiriyo ciidanka lugta, ciidanka cirka iyo maxaan ku idhaahdaa to waxyaabaha la midka ah. Waxyaabaha ay kaga horreyn karto ciidamada dalkaasi Sudan ay Itoobiyaanku kaga horreeyaan waxaa kow ka ah yacni sawaariikhda ridada dhexe ama sawaariikhda ridada dheer oo ay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya leeyihiin, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa in ka badan 185 gantaal oo maxaan ku idhahdaa to meelo fogfog gaari karo, balse aanay Suudaaniyiintu hal xaba ah ka lahayn. Dhinaca ciidamada cirka waxaa ku horeeya dalka Suudaan ayaa ku horeeya, oo meesha yacni ciidamada dalka Suudaan, ciidamada dalka Etoobiya 86 diyaaradood ay leeyihiin, ciidamada dalka Suudaan oo kale waxay leeyihiin ku dhawaad 200 oo diyaaradood ayay leeyihiin, oo kuwa weerarka gala ah ama iyo kuwa maaragtay difaaca ah iyo kuwa dagaalka ee caadiga ahba. Marka la fiiriyo dhinaca ciidanka lugta, meesha ciidanka militariga Etoobiya ee rasmiga ah uu yahay maxaan ku dhahaa 160,000 oo askari uu yahay, ciidanka militariga dalkaasi Suudaan wuxuu ka badan yahay 200 iyo maxaan ku idhahdaa to 50,000 oo askari ayuu gaarayaa amaba ka badan yahay. Marka dhinacyo badan marka la fiiriyo waxaa kaga horeeya dowladda maaragtay Suudaan baa kaga horeysa. Labada dalba ciidankooda haddana waxay khibrad dheer u leeyihiin dhinaca dagaalka, oo waa dalal aan marnaba dagaal ka bixin, ama iyaga dhexdooda ha isdiriraan ama dal kale ha la diriraane, dhinaca khibradda way ka siman yihiin. Dhinaca militariga marka la fiiriyo, madaafiicda istaraatiijiga ah ama madaafiicda goobta ayay kaga horeeyaan ciidamada Itoobiyaanku ciidanka militariga dalka Suudaan, halka Suudaaniyiintuna ay kaga horeeyaan ciidanka dalkaasi Etoobiya dhinaca maaragtay cirka iyo dhinaca maaragtay to ciidanka lugta. Marka si kasta loo fiiriyo way uun maaragtay isku way isheer jiraan ama waa barbardhac baa la dhihi karaa, oo labada dal waa laba dal oo maaragtay to wax badan ka midaysan. Sidoo kale marka la fiiriyo dhinaca populationka, adduunka maanta waxyaabaha ugu badan ama istaraatiijiyadda koowaad ee dunidu maanta ay ku xisaabtanto waa populationka. Dalka Etoobiya population ahaan waa 110 milyan buu madaxa maaragtay kala baxaya. Dee maxaan ku idhahdaa to Suudaanna waa 43 milyan weeyaan. Marka waxay ku dhowdahay saddex jibaar bay ku dhowdahay inay ka badan tahay, oo markii yacni saddex meelood loo qaybiyo tirada dadka Suudaan meel ka mida ayay ka noqonayaan, yacni tirada dalka Etoobiya markii saddex loo qaybiyo meel ka mida ayay noqonayaan Suudaaniisku. Marka markii xaqiiqda laga hadlayo, dee dalba dalka uu ka dad badan yahay wuu ka maaragtay to awood badan yahay baa la dhihi karaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga iyo dhan walba, sababtoo ah marka dadka Suudaan maanta laga heli karo 1 milyan oo qof oo maaragtay to askar isqori kara ama 2 milyan marka laga heli karo, dee Itoobiyaanka meeqaa laga heli karaa bay noqonaysaa. Waxaa hadda xaadirka ah waxaa ka muhiimsan mustaqbalka dagaalka intee in la-eg buu socon karaa dhinaca maaragtay bulshada marka la fiiriyo. Etoobiya waxaa laga heli karaa 15 milyan oo maanta dagaalka si rasmiya isu qori karta oo geli karta. Dhinaca marka maaragtay laga fiiriyo waxaa la dhihi karaa Etoobiya kaga horeysa. Waad mahadsan tahay.
Waay, aad aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Jaamacow, labada ra-iisul wasaare ee Suudaan iyo Etoobiya, Cabdalla Xamduuk iyo Abiy Axmed, shalay shirkii IGAD ee Jabuuti bay ka wada qayb galaan. Si gaara waxaa lasoo bandhigaya sawiradooda iyagoo gaar u wada xaajoonaya kana wada hadlaya, la sheegay inay ka wada hadlayaan xiisadda halkan ka taagan. Dagaalkii weli wuu sii socdaa. Caawa waa kuwan Suudaaniyiistu ay dhul badan la wareegeen. Labadii ra-iisul wasaarena waa kuwa shalay halka isku arkay. Ma xitaa ugu yaraan bal xabad joojin iyo in bal xiisaddan la dejiyo ma awoodi waayeen baad isleedahay labada ra-iisul wasaare kulankii ay ku yeesheen Jabuuti?
Waad mahadsan tahay, Nuuro. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Dalka Suudaan horta xukuumad maaragtay caga adag ku taagan ma laha oo xukuumad rasmiya ma laha. Waa xukuumad ku meel gaara oo laba dhinac ka kooban, xukuumad maaragtay rayid iyo military isugu jirta weeyaan oo laysu keenay oo awood qaybsi ku salaysan weeyaan. Talada dalka Suudaan waxay ka go'daa madaxweynaha waddanka Suudaan Cabdifitaax Alburhaani, ahna taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Suudaan. Askarigaasi ama generaalkaasi maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxa uu ku sugnaa amaba uu gaalaabaxayay deegaamada dhaca xuduudda. Ballanna wuxuu ku qaaday taako dhulka Suudaan ka mid a inta ay maqan tahay in aanay xabaddu istaagaynin ee Suudaan ay dalkeeda soo ceshanayso. Marka dhinaca marka laga fiiriyo, waxaad moodaa go'aanka ama talada rasmiga ah ee dalka Suudaan inay gacanta ugu jirto madaxweyne Cabdifitaax Alburhaani, ahna taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Suudaan. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduun waa maaragtay dhinaca fulinta ama arrimaha siyaasadda ayuu ku lug leeyahay, oo isaguna waxay tahay oo keliya in uu maaragtay arrimaha diblomaasiyadda ee dalkiisa in uu dhiso oo maxaan ku idhahdaa uu dhinaca banaanka siyaasadda arrimaha dibadda uu xoojiyo. Laakiin arrimaha gudaha ninka wada ee hogaaminaya ee dagaalka hadda ku jiraahi waa maaragtay madaxweynaha waddanka Suudaan iyo taliska ciidanka militariga dalkaasi Suudaan. Marka saamayn badan kuma uu yeelanayo madaxa xukuumadda Suudaan Cabdalla Xamduun arrimaha dagaalka ee hadda ay dowladda Suudaan wado. Laakiin waxaa muhiim ah in maaragtay to labada dhinac ay wada hadlaan, in wafdiga dalka Suudaan, dalka Etoobiya ee maalinka berri ah laga sugayo magaalada Khartuum inuu halkaasi tago, Suudaanna inay dhulkeeda la wareegto, Suudaan oo dhulkeedii haysata iyo Etoobiya oo maaragtay xal raadinaysa in laysu tago. Marka in la wada hadlo, in lagu dhawaaqo maaragtay to xabad joojin oo xaaladdu meesha marka ay taagan tahay in maaragtay to wax laga bilaabo. Marka inta aanay gaadhin xaaladdu meesha ay taagan tahay wax ka bilowgeeda, militariga dalka Suudaan waxay sii xoojinayaan ama sii laba jibaarayaan gulufka ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan dhulka gacanta Etoobiya kaga maqan, dhulkaasi cadadka uu dooniba ha lahaado. Marka dhinacyada maaragtay dalka Suudaan waxaa muuqata in ay isu dheelitirayaan gulufkii dagaalka iyo dhinacii diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Marka Suudaan marnaba albaabkii diblomaasiyadda mayna xidhin, haddana dagaalkiibay wadaa, iyada oo marka dagaalkiina wada albaabadii diblomaasiyadduna u furan yihiin in laysu yimaado, halkaasi wixii ka soo baxa in wax lagu qabsado, oo haddii uu jiro dhul ay Suudaan leedahay oo gacanta Etoobiya ku maqan, in waxa laga wada hadlayo dhulkaas uu noqdo qaabka ay uga baxayaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, ee aysan noqonin waxa laga wada hadlayo dhulka ay hadda qabsanayso Suudaan. Marka aragti ahaan waxaa muuqata ra-iisul wasaare Abiy Axmedna in uusan maaragtay doonaynin conflict uu hadda maaragtay la galo amaba maaragtay kala dhex isaga iyo Suudaan ka dhex dhaca in uusan diyaar u ahayn, uu doonayo ilaa iyo xad in arrinta qaab diblomaasiyadeed lagu xaliyo, xaaladana la dejiyo. Marka xaaladda la dejiyo kadibna wadahadalku uu maaragtay nooca uu ku socdo, sababtoo ah ma uu marka aad fiiriso waxa gudaha dalka Etoobiya ka socda ayaa ka dhib badan waxa maaragtay banaanka kaga imaanaya, gaar ahaan Suudaan. Dhinaca kale waxaa jira warar aad maaragtay warbaahinta qaarkeed ay u sheegayaan oo la xidhiidha in dagaalkan dabada ay ka riixaysa Masar. Taana waa suuragal weeyaan oo waa wax maaragtay ta dhici kara, oo dardarta hadda ay ku socdaan ciidamada militariga dalka Suudaan waa maaragtay wax la dhayalsan kara ma aha in maaragtay Masaaridu ay dabada ka riixayaan. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallado. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka uu inagu yaro dheeraaday. Waa u mahad celinayaa Jaamac Gallad iyo daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noogala socday barnaamijkeena Dhabka Hadal iyo janalada SSTV iyo Daljira TV. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan barnaamijka kaga hadalnay oo uu Jaamac inoogu falanqeeyey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ama xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan waddamada Suudaan iyo Etoobiya, iyo dabcan deegaano cusub oo ay la wareegeen ciidamada Suudaaniisku, islamarkaasina ay ka barakaceen dad badan oo reer Etoobiya ah oo iyagu halkaasi deganaa. Waan isugu soo noqon doonaa haddii Rabbi qadaro. Wixii warar ee kasoo kordhana dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Jaamac, sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan. Allah subxaanahu watacaala oo ina kulmiyeyna waa u mahad celinaya, oo mahadda koowaad isaga ayaa iskale. Intaan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamac oo sawirka gadaashiisa idinkala hadlayay. Halkaas ayaanu idinku dhaafaynaa inta aynu mar kale kulmi doonno. Fi amaan illah.